Wagaag geesta kalena, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegaya in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu isna dhankiisa cambaareeyay weerarkii ay geysteen kooxaha TPLF oo u geystay weerarka ciidamada difaaca qaranka. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan soo jeedinaya.
ህወሀት ይህ ነው የማይባል ግድያዎችን እና ጭፍጨፋዎችን ሲፈጽም ነው የቆየው። በኢትዮጵያ ውስጥ ካሉ ህብረተሰቦች ውስጥ
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed, ayaa warbixin uu ka soo saaray weerarka xisbiga TPLF uu ku qaaday saldhigga militariga ah ee waqooyiga Etoobiya ayaa wuxuu ku sheegay inuu xisbiga TPLF uu dadka ugu badan ee tacadiyada kala duwan uu geystay marka Etoobiya oo dhan loo eego inuu deegaanka Soomaalidu ka mid yahay. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay inuu tacadiyadaasi uu u geystay deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin dilka loo geystay waxgaradka, aqoon-yahaminta iyo culimaaudiinta iyo odayaal dhaqameedkii deegaanka Soomaalida intoodii badanayd dil uu geystay xisbiga TPLF, dhibaato weyn iyo khasaarooyin kala duwanna uu ka geystay deegaankaasi Soomaalida. Waxaa sidoo kale madaxweyne Mustafe uu sheegay in gaar ahaan xilliyadii isbeddelku uu ka dhacay dalka inuu isku dayey siyaabo kala duwan inuu dalka dhexdiisa iyo deegaankaba uu rabshado iyo qalalaaso uga dhex abuuro, marar kala duwanna uu isku dayey inuu afgembi ka bilaabo deegaanka Soomaalida dhexdiisa, iyada oo isbeddelka ka hana qaaday uu kaga soo horjeedo. Arrintaasina ay ahayd mid uu isku dayey inuu mar walba uu dalka ku burburiyo, isbeddelka ka yimid dalka oo dhanna uu kaga soo. Arrintaasina waa arrin aan si weyn u dhaleecaynaynaa. Xisbiga TPLF mar kastaba wuxuu isku dayey inuu dalka arqaladeeyo, amniga iyo nabadgelyada dalkana uu halis geliyo, siyaabo kala duwanna uga qayb qaato howlaha dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhacaya, siyaabo kala duwan oo qarsoonna uu u fulinayey falal kala duwan oo uu dalka ku burburinayo, uu ku doonayey inuu dalka dhibaatooyin qalaaso ka abuuro. Madaxweyne Mustafe waxa uu fariintiisaasi kaga sheegay in uu yahay xisbiga TPLF xisbi dhibaatooyin iyo hagardaamooyin kala duwan ka geystay dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida dhibaato kala duwan ka geystay. Madaxweyne Mustafe waxaa ugu dambeyntii ugu baaqay dhammaan shacabweynaha dalka iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalidu ay iska kaashadaan sidii amniga iyo nabadgelyada dalkooda ay u ilaali lahaayeen, si wada jirana loola dagaalamo xisbiga TPLF dhibaatooyinka iyo arqaladaha uu doonayo inuu dalka ka fuliyo, dowladduna tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado.